Xadhigka jarkii biyo xireenka Itoobiya ee Abaay iyo ka qaybgalkii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahaa laba mawduuc oo si weyn u saameynayay siyaasadda Soomaaliya. Mawduuca koowaad ayaa ahaa in biyo xireenku uu ku yaal dal Soomaaliya la derisa, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba Soomaaliya saamayn toosa ku leh, marka aan lagu fiirin isha dagaal siyaasadeed, juqraafiyeedka caalamiga iyo kan wakaaladeedka ee gobolka ka socda. Soomaaliya waxaa ka khuseeya xadhigka jarka biyo xireenka inay ka tabaabushaysato mustaqbalka sida ay noqonayaan qulqulka biyaha labada webi ee dalka Soomaaliya, waa Jubba iyo Shabeelle. Labada webi ayaa ka soo butaaca ilabiyeedyo ka soo burqama dhulka Itoobiya. Horumarin iyo hakin biyo qabatinno oo ay Itoobiya ku samaysay ilaha biyuhu ka soo rogmadaan ee labadan webi waxa ay keeni kartaa qallayl ama engeg biyood ku dhaca labada webi. Xidhashadii ay Itoobiya ku samaynaysay biyaha webiga Niil waa farriin cad oo ku socota Soomaaliya, taas oo muujinaysa sida ay Itoobiya goor kasta uga dulboodi karto shuruucda dawliga ee kala xadaynta biyaha. Madaxweyne Xasan oo madasha xadhigka jarka ka qayb galay ayaa sidiisa u ahaa ciwaan kale oo weyn, maadaama tegitaankiisa madashu ay si weyn uga duwaneed madaxdii kale oo kala qayb gashay Itoobiya u dabaaldegista dhammaystirka mashruuca tamar dhalinta ee Abaaye. Muhiimadda waxaa siiyey ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahayd loolanka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya oo waayadii dambe si weyn kor ugu kacay kadib markii ay Itoobiya heshiis la gashay Somaliland. Murankii ka dhashay heshiis qabyeedkii ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland waxa uu Soomaaliya u soo xambaaray saaxiibo siyaasadeed oo la galay dagaalkii ay la gashay Itoobiya. Dalalkaas Soomaaliya siiyey gacanta diblomaasiyadeed waxaa ugu horraysay Masar oo iyaduna dhankeeda dagaal siyaasadeed markaasi kula jirto Itoobiya. Waxaana isgarabsiga labada dalba ku salaysnaa ka hortagga damaca Itoobiya ee isku fidinta biyaha webiga Niilka iyo kan Badda Cas oo ay Soomaaliya kulaasho. Tegista madaxweyne Xasan ee biyo xidheenka Itoobiya waxay xilli horeba diiwaan gelisay nabar siyaasadeed oo gaadhay aaminaadda lagu qabi karo hoggaanka Soomaaliya. Haddaba siday ku timid ka qaybgalkii madaxweyne Xasan Sheekh ee xadhigka jarka biyo xidheenka, yaase ku lug lahaa? Somali Stream oo ahayd ishii ama shabakadii warbaahineed ee si rasmi u xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaybgalaya xadhigka jarka, kadib markii xafiisyada warbaahineed ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhunteen inay war rasmiya ka soo saaraan safarka madaxweynaha ee Itoobiya, ayaa raadisay sida ay ku timid in madaxweynaha Soomaaliya uu ajandihiisa safar bedelo oo go'aanka tegista qaato wax ka yar 24 saac ka hor xafladda xadhigka jarka. Sidaan ogaanay, qorshaha madaxweynaha markii hore kuma jirin inuu tago xafladdaas, waxaase saamayn xoogan ku yeeshay laba dhinac. Kooxda koowaad ayaa ahayd madaxda dalka Jabuuti, kuwaasoo dhib siyaasadeed u arkayey sii socoshada xidhiirka saddex goosoodka ee Soomaaliya, Eritreya iyo Masar. Jabuuti ayaana dagaal ku saabsan xuduudka kula jirta Eritreya, waxayna diidan tahay in Soomaaliya ay dhankaasi jaal la noqoto, iyadoo door bidaysa in cadowga Eritreya ay saaxiib la noqoto, waa Itoobiya. Habeennimadii 8-dii bishan sagaalaad, saacado un ka hor wakhtiga loo ballansanaa xafladda, waxaa madaxweyne Xasan ku qanciyey inuu kulankaasi ajiibo madaxweynaha Jabuuti oo kulan gaara la qaatay. Madaxweynaha ayaana la hordhigay haddii uuna tegin madasha in uu guddoonsaday dagaal siyaasadeed oo uu la galo dalalka Kenya iyo Itoobiya, isla markaasna Jabuutina uuna safkiisa ka filan karin. Cadaadis kale oo madaxweynaha qabsaday waa loolanka awoodeed ee xafiiskiisa ka dhex bilaabmay, waxaana laba garab u kala jabay xukuumaddiisa. Siday ilo xogogaalih la wadaageen Somali Streamna, waxaa dhanka diidmadaya inaan la tegin istaagay wasiirka koowaad ee xukuumadda, wasiirka waxbarashada iyo taliyaha NISA. Go'aanka hore waxaa ka hor yimid oo taageeray go'aanka tegista wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka amniga iyo la taliyaha amniga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan ayaa Muqdisho ku soo laabtay isaga oo qorshihii uu kaga baxay wax ka duwan sameeyey, waxa uuna soo noqday iyadoo xukuumadda uu hogaamiye ay isu qaybiyeen adeegayaal iyo akhwaan. Waa magacyo ku kala dhisan aragtiyahooda siyaasadeed iyo xulufaysiga Masar iyo Itoobiya.